Madaxweynaha imanaya maalinta Axadda, wax maxay ta qabanqaabaa iyo wax maxay ta diyaargarow gobolka ka muuqdaana ma jiraan. Hadday waxqabad noqotona, eriboodadii iyo maxay haytay kaabayaashii gobolka oo dhan way wada xidhan yihiin oo wada curyaansan yihiin. Gobollada bariguna waa la wada qabaan gobolka Togdheer. Marka dadka ka soo jeeda gobollada barigu boqolkiiba maxay haytay 90 waxay qabaan inay xukuumaddani ay carqalad ku noqotay halkii ay waxqabad ka filayeen. Marka waxaan u arkaa anigu in wax faa'iidaa maleymaadkiisu, maadaama aan ummaddu waxqabad meelaha hoo doonaysa hadal waxba kama taro. Boqolkiiba maxay haytay 99 wixii uu madaxweynuhu ballan qaaday lagama hayo, lagama hayo. Waddadii Ceergaabo oo socota oo maxay haytay meel fiican maraysa ayaa xukuumaddan cusubi qabatay xilka. Weli alaana wax waxqabada la taaban karo oo maxay haytay si habsamee u socdaa ma jiran oo taagan tahaa.
Dee Burcana kolley way xisaabtanaysaayo, wixii loo qabtay way imanaysaa. Si kalgacal loo xushmad loo wanaaglena madaxweynaha iyo waftigiisa waa loo soo dhaweynaya. Dee kolley xisaabina way jiraysaayo, dadweynaha isweydiinaya: maxaa laydiin qabtay, maxaa la qaban doonaa, maxaa rajo jirta? Waxyaabo badan baa la isweydiinaya. Horta rajada reer Burcaa, xukuumaddii hore anagu meesha ugu wanaagsan ee aanu eeganaynay, xukuumaddii hore wax badan bay qabatay. Xukuumaddii hore Siilaanyo wax badan bay qabatay, waana loogu mahadnaqaya. Xukuumaddanna dee tii Siilaanyo unbaa dhashay, tanna tii Siilaanyo unbaa dhashayoo waxqabadkii horun baa laga doonaya. Laakiin waxaa caqabadahoo noo muuqata oo xukuumaddii hore iyo tanba aanu ku canaananayna, oo maanta anigu aan odhan karo waad sheegi karta, waa airportkaa xidhan. Inta dayrkii Baarliin oo kale nala ku wareejiyey ayaa haddana la xidhay. Diyaaradimana fadhiisato, diyaaradina kama kaco. Inuu airportku shaqeeyo oo sidii loogu talagalay u shaqeeyana waanu doonayna. Waxaa kale aanu doonayna airportku.